Mas-uuliyiin ka socotay waaxda xabkaha iyo faleenka ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland oo safar shaqo ku soo gaadhay magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa kulan la qaatay xaqlayaasha khayraadka dhirta beeyada ee degmada Ceergaabo. Waxaana kulankaasi ugu horreynba ka hadlay xogayaha guddida horumarinta beeyada Cabdiqani Maxamuud Warsame iyo agaasimaha waaxda xabkaha iyo faleenka ee wasaaradda ganacsiga Somaliland Saalax Guure Camalle, oo labadooduba ku dheeraaday qorshaha wasaaradda ganacsiga Somaliland ee ku aadan kobcinta khayraadka xabkaha iyo faleenka, iyagoo sheegay in wasaaradoodu ay samayn doonto guddi ka kooban 13 xubnood oo kasoo dhex bixi doona milkiilayaasha xabkaha ee degmada Ceerigaabo.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweyneynaa agaasimaha waaxda xabkaha iyo faleenka ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Master Saalax Guure Camale, isagoo ku sugan degmada Ceeri Gaabo ee magaalo madaxda gobolka Sanaag, doonayana inuu sameeyo oo abuuro guddida horumarinta beeyeysatada.
Beysatada waxaa la doonayaa oo ay ii soo direen xaqlayaasha dadka leh, aan cidina ka dafiri karin, iyagaa gacanta loo gelinaya. Dhir iyo daaqna kuma ilaahayba waa ogyahay, kuma xaq kuma shaqale, cid kalena kuma shaqale. Odayaasha halkaa ku arkaysaane sharafta leh la wada yaqaan, iyaga iyo aabahood iyo cid ay ahaayeen iyo dhulka ay leeyihiinba oo idiin sawiran oo aanu idiin keeni doono ayaa la doonayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, helay iyadaan dhibaato ka iman, wax kale ka iman, isqaqabsi ka iman. Iyaga ayaynu la macaamilaynaa oo ka dhigaynaa 13kii nin ee la yidhi soo samay oo wasiirku yidhi waxa mahad leh wasiirka.
Waxaa iyaguna dhankooda kulankaasi ka hadlay qaar ka mid a guddida xabkaha iyo faleenka ee degmada Ceerigaabo iyo xaqlayaasha beeyada oo dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyey qorshaha wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ee ku wajahan horumarinta khayraadka beeyada ee gobolka Sanaag.
Sidaa daraaddeed, maadaamaynu maanta talo u helnay oo isugu nimi halkana guddi looga magacaabay, annaguna waxaanu agaasimaha u sheegaynaa inaanu la shaqaynayno, si fiican ula shaqaynayno dadka xaqlayaasha ah ee halkan fadhiya iyo kuwa intay naga maqana, inuu waxaanu aynu warka gaadhsiinayno oo ugu bishaaraynayno wixii in talo loo helay, sidaana lagu wada soconayo, go'aan looga wada qaadanayo, xag looga soo wada jeesanayo hadday hay'ada.
Waxaanu leenahay wakaaladii dib ha loo soo nooleeyo. Aad iyo aad baanu taa u hambalyaynaynaa, mid dhow iyo mid dheerba dadka iyaga beeyooyinka leh, xaqlayaashayada waxaanu leenahay waana taageeraynaa aanu 100%.
Horta baasha meeshii laga maamuli lahaa ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba in loo sameeyo.
Dadka ownerska ee beeyada leh way cabanayaan, waxay leeyihiin annaga iyo xukuumadda dhexdeeda gacmo badan baa ku jira. Waxay codsanayaan gacmaha in laga saaro, waxay doonayaan iyaga iyo xukuumaddu inay is arkaan.
Weydiisay aad baanu dee u hambalyanaynaa. Agaasimuna waa nin xijiga leh, waanu soo dhaweynaynaa, waanu sugaynaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.